Shirkan caalamiga ah ee looga hadlayey sidii loo dabargoyn lahaa ka ganacsiga qaadka ee maanta lagu qabtay Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka Puntland. Kulankan looga hadlayey joojinta qaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid, guddoomiyaha maxkamadaha sare ee Puntland, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadaha Puntland, isimo, nabadoono, culimo, ganacsato, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada u ololeysa sidii loo joojin lahaa qaadka. Guddoomiyaha ururka la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa shacabka reer Puntland iyo madaxdoodaba ugu baaqay in ka ganacsiga qaadka lagu beddesho qudaarta, maadaama qudaartu ka faa'iido badan tahay qaadka.
Qaad for qudaar barnaamijaan u bixiyey, qaadka in laga qaado ee qudaarta gado, oo qudaarta keliya gad aan la odhane miiskeeda loo xayeysiiyo oo loo promote gareeyo oo dadka laga dhaadhiciyo. Islaantaas cambaraa cambaha ay gado waaba lagu caddaadaa, oo dadka role modelka iyo xildhibaanada iyo wasiiradu galabkii meesha ay raggaasi qaad iyo buulasha ku jiraan, raggu iyagoo futishaari wata meelaha inta fariistaan xabad moosa saa u qaataan, oo carruurta la tuso quuta qudaarta oo quba qaadka oo healthiga, macnaha caafimaadka la promote gareeyo. Oo taasina waxay sii dhiirigelinaysaa beeralaydu inay ku beertaan, ay dhahaan hadda qarihii waa gadmaya, aniguna qaran beeranaya.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland Anisa Cabduqaadir Xaaji Muumin oo daah furtay kulanka looga hadlayey sidii bulshada reer Puntland looga wacyigelin lahaa qaadka ayaa sheegtay in hadafkooda kowaad uusan ahayn in la joojiyo qaadka, balse uu yahay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa dhibaatada uu qaadku leeyahay.
Hase ahaatee ummaddanada maanta ma lihin ilaa uu ilaa qaadka la joojiyo. Wacyigelin baa ka horeysa. Dadku sideedaba markuu isbeddel yimaado waa in la fahmo waxa uu isbeddelkaas uu keenayo. Badanaa waxaa dhacda in dadkii markii isbeddel loo keeno inay markaa kasoo horjeestaan isbeddelkii, waayo dhaqankii hore ayay haystaan, dhaqankii hore ay aaminsan yihiin. Laakiin markii ummaddii la wacyigeliyo, markii loo sharxo faa'iidadu u leeyahay isbeddelka cusub oo ay iyagu qaadaa dhigaan oo ay aaminaan, ay ku dhaqmaan, markaasaa isbeddelka la helayaa. Taasina waxaan kaga abbaaraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, inagoo kaashanayna walaalkan Abuukar Cawaale, inagoo isku duuban oo runtii helayna jidkii aanu ku baabi'in lahayn in ummaddanada dib u dhacdo, aanu kasoo horjeedsano hadduu Ilaah yidhaahdo qaadka, maxay ahayd sidii lagu joojin lahaa falankeeda galno. Marka dabcan wax damaana qaadaya haba yaraatee ma jirto gabdhahaas masaakiinta ay ka ganacsanaya ee caruurtooda markaas qutulyoonka uga soo saaraya. Raggina sidoo kaleeto bahdil bay ku tahay ninkii hadduusan mas'uuliyaddii qaadi karin, uu qaad ku mashquulsan yahay, uusan shaqaysan karin, isla markaana wuxuu la mid noqonayaa dadkan daroogada diloota ee markaa jooga dunida horumaray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo soo xiray kulanka ayaa haweenka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland ee ka ganacsada qaadka ka codsaday inay iska daayaan iibinta qaadka, isagoona ugu baaqay inay wax kale ku beddeshaan ka ganacsiga qaadka.
Dumarka anigu waxaanu arkaa inaan balwadi u geyn, laakiin waa dan, dantana layskuma yaabo. Anigu gabdhaha Soomaaliyeed ee gacanta ku haya, yes, inay joojiyaan waa jecla, aad iyo aad baan u jeclahay, una leeyahay wax kale ku bedela, khayr Allah idin siiyo. Wixii aad siinaysa ee aad carruurtaada siinayso waa inaad hubtaa wax xalaal ah inuu yahay. Meesha aad ka helayso ee aad kala soo baxaysaa waa inay xalaal tahay.
Ololaha lagula dagaalamayo joojinta qaadka ee uu wado Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa haatan waxa uu soo gaaray goobihii dowladda, isagoona maanta Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland loogu qabtay kulan ballaaran oo looga hadlayo sidii loo yarayn lahaa qaadka. Kayse Muuse Cali, Telefishinka Universal, Garowe.